Meeshan qosol ka dhacay fiiri Sheekh Shariif sida loo qoslayo, Xasan qosolkiisa, ya Xasan Cali Khayre, ya Ismaaciil Margeela soo wado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la geen doonaa guri weyn oo nabadda Soomaaliya mataqaan loo dhisay. Ya meeshii waxaa lagu soconaa waa la keenay, waa la tusay odaygii mataqaan Xasan waa kari waayey. Markii dambe kaamarada laga jaro wakaa waa la furay. Asagii Sheekh Shariif haddana la kulansiiyey Xasan Cali Khayre, meesha waa looda qoslayaa, baashaal baa ka socdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, dalka Jabuuti maxaa ka soconaya? Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ka hadli doonaa iyo weliba xaaladaha uu ku sugan yahay, gaar ahaan dadka inay leeyihiin ninkan muddo dheer ayuu waddanka iska haystaaye, dadka mahor dhaafo. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale maxaa ka soconaya dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta? Halkaas waxaa iskugu tegay Soomaalida oo dhan, ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa mucaaradkii oo aan ku arkayay Sheekh Shariif iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Halku dhega meesha iyada ah aad baan u jeclaaday, halku dhegaasi oo ah noloshu waa nabad, sharaftuna waa qaran. Xaqiiq wey taas. Ismaaciil Cumar Geelle wuu og yahay dalkaas Jabuuti ee intaa la eg ee yar maanta wuxuu ka sharaf badan yahay Soomaalida intaa la eg ee dowladda haysata. Sida loo qiimeeyo dunida looga qiimeeyo looma qiimeeyo. Jabuuti iyo waxa ka soconaya waan falanqeyn doonaa, bal waxyar waxaan fiirin doonaa. Marka dad badan baa waxay ku andacoonaya leeyihiin arrintan Ismaaciil Cumar Geelle ee uu qabtay Soomaalidu wuxuu ku qarinayaa dastuurkii dhowaan la bedelay yuu ku qarinayaa, oo uu doonayo inuu isaga keligii inuu soo sharaxo, uu haddana markaa dalka inuu madaxweyne inuu ka noqdo. Horey baa idinku sheegay Ismaaciil Cumar Geelle aniga waagi hore waan kasoo horjeeday, balse waayadii dambe markaan arkay wadamadii dadkii madaxda soo xukumi jiray laga ceyriyey siday noqdeen, waxaa weeye waxaan ogaaday Ismaaciil Cumar Geelle inaan loo dhaamin dalka Jabuuti. Waayo dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka qabtay nin kasta maantana waa ogyahay meesha uu kasoo bilaabay iyo meesha maanta uu marayana nin kasta maantana waa arkaa. Markaasaa ku leeyahay sarifka lacagta dalka Jabuuti iyo sarifka lacagta Itoobiya 10 sano ka hor halkii ay joogeen iyo maanta meeshay joogaan isku fiiri. Waxaad ogaan kartaa marka dalka Jabuuti sicirkiisa inuu halkiisi taagan yahay, wax yar oo sentiye yar yaa ku darsamay, halka Itoobiya deris ay yihiin sicir barar loo kala cararay. Waxaad ka garan kartaa siyaasadda uu mataqaana la dheelay ama la ciyaarayo caalamka, gaar ahaan wadamada mataqaana ay deriska ay yihiin iyo kuwa kale ee adduunka. Dowlad inay horumarto waxaa lagu gartaa ama horumar ay sameyneyso calaaqaadka ay la leedahay duwalka kale. Haddii calaaqaad wanaagsan ay duwalka kale ay la leedahay, iyadana mataqaana dowladdaas horumar bay sameyneysaa. Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Jabuuti mudduu haystaa, doorashana wuu qabtaa, balse annaga markaan Afrikaan nahay dadkeennan baana la tusiyaa, ummadda kale ma aragno. Hal mar waxaad fiirisaan dalkan China, madaxweynaha xukuma goormuu dalkaa qabsaday? Dalkaas goormuu qabsaday? Waa waddanka aragtay ee horumarka gaaray ee caalamka la tartamaya ee G7 ku jira. Goormuu qabsaday? Ilaahay hadda arki maysid cid ku mashquulsan oo leh hal la bedelay iyo kan iyo ma jirto. Markasta toddoba nin baa meesha joogto waa loogu daraa.
Ama shan nin may ahay yaa xukumaysaba, yaa xukunta, waa lagu daraa hadda mar dhow, waa lagu dari rabaa. Ninkan Ruushka haysta imisano haystaa, hawa isbedelo oo marna ra'iisul wasaare ha noqdo, marna baa ka noqda, mudduu jooga isagana cid ku haysatana mataqaanaa malaha. Maxaa dee halka uu taagan yahay baa la arkaa iyo waddanka inuu cadow badan leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle cadow badan oo ku xeeran ama doonayo inay soo daakhilaan gudaha mataqaana Jabuuti iyo horta deer uu yahay marka runta laga hadlo. Saa daraadeed marka Ismaaciil Cumar Geelle cid u dhaanta mataqaana Jabuuti inay jirta aniga kolley ma qabo. Way jirtaa oo dad mataqaanaa dee tartami kara oo istaagi kara, haa, laakiin ninkan markaan saa leeyahay khibrad buu hayaa, khibrad yuu hayaa, maskaxdiisana way fiyowdahay. Da-da la sheegayana kuwo ka weyn baa adduunka xukuma, kuwo ka waaweyn baa adduunka xukuma. Intaa waa intaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabtay uu qabtay dadka Soomaaliyeed inay iskugu yimaadaan dalka Jabuuti. Halkaa markay iskugu tageen waxaa meeshaas ku kulmay mucaaradkii dowladda oonan is arki karin, oo magaalada Muqdisho markii la joogay ee seefta iska aslayay oo buuq ka taagna oo xaalad adag lagu jiray, waad ogeedeen. Hal meel buu iskugu keenay oo kuwii wada qoslayay, wada caweynayay, wada baashaalayay. Wuxuu meel iskugu geeyey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee TikToker ka ahaa iyo meesha iskugu geeyey kana. Inkasta oo laga tegay dhalinyaradii kale mataqaanaa dee mar haddii TikTok la yiri, waxaa ka horreeyay YouTube, in dhalinyarada YouTuberka iyagana mataqaana lala socdo oo la geeyo yaa la rabay, laakiin ma aysan sameyn. Haba ahaatee dhalinyarada tegay yaa ku matalaya dhalinyaradaas. Marka iyagu waxaa la tusinayaa in meesha laga soo bilaabay Soomaaliya inay sagxad ahayd iyo meesha maanta la taagan yahay inay horta arkaan, kadibna bulshadu hadhow u gudbiyaan wax qurux badan, waana wax wanaagsan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle aad baan ugu ammaanayaa arrinta iyada ah ee uu sameeyey. Inkasta oo Soomaaliya sidii la rabay aysan weli aysan noqon, haddana markaan aragno meeshaan kasoo bilownay meeshaan marayno wax aada u kala fog weeye. Weliba halku dhegga meeshaas lagu soo dhejiyey aad baan nooga helay. Wallaahi qof kasta oo dowladnimo wax ka yaqaana ama aqoon leh oo aan ahayn calooshu shaqayste wuu fahmi karaa. Noloshu waa nabad, noloshu waa nabad, sharaftuna waa qaran. Qof hadduu qaran leeyahay sharaf buu leeyahay, waa laga cabsan, waa la ixtiraami. Laakiin markaad qaran aadan lahayn dulli baa tahay. Waxaana dareemi karana qofka safra oo socdo. Ani wadamo badan baan maray, waa safray, dhibaatada kala kulmay dheehan baan sheegi karo. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeera daawal wadaaga saaxiibadii.